إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay risaaladii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay shuruudu laa ilaaha ila Allah. Shuruuddii oo mujmal ah ayaan shala soo aqrinay. Dersigeennan maanta wuxuu nooga bilaabanaa adilada shuruuddaas. Shuruuddaas shardi kastoo ka mid ah adilla ayuu leeyahay min alkitaabi wasunna. Adiladaas ayuu nooga bilaabanaa. Adilatu haadihi shuruud, shuruuddaas adiladeeda min kitaabillaahi tacaala xaalay ka ahaatay iyo wa sunnati rasuulih. Haadaa maxalluhaa, adiladaas maxalkii iyo meeshii looga hadlaayay weeye halkaanu. Adilada daliil waxaa la idhaha shayga ku gaarsiiyo waxaad doonayday, wixii aad raadinayday shayga ku tusaa waxaa la idhahdaa daliil. Markaa shuruuddan shardi kastoo ka mid ah inuu shardi xaqa yahay oo laa ilaaha ila allaahuda inay qofka anfacdo uu arrintaas ay ku xidhan tahay adiladii tusayday weeye. Adiladaas marka uu macnahooda iyo lafdigooda garto qofka muslimka ah, wuxuu noqonayaa qof xaqiiqa iyo nuur diintiisa uga sugan. Adiladana macnaheedu uun kaliya ma ahan inuu qofku alfaadii xifdiyo oo soo tiri marka laydhaha uu soo tiri karo, intaasoo kaliya ma anfacaydo. Ee waxaa anfacaya qofku inuu macnihiina garto uuna ku tadbiiqiyo ku camal falo. Taas weeye midda anfacayda. In badanoo waxaa dhici karta in la helo qof caami ah oo shuruuddaana macaanidooda kulli garanaya, isagoon lafdigii aqri karin laakiin macaanidii garanaya dhammaantood toddobada shardiba dabaqaya oo dhaqan gelinayo ilaalinaya, iyo mid caalim ku hoo tirinaya shuruuddii laakiin aan tadbiiqinayn. Markaa muhiimaddu waa in la garto lana tadbiiqiyo lagu camal falo. Shardigii ugu horreeyey wuxuu ahaa cilmi in loo yeesho kelimaddan. Cilmiguna wuxuu diidayaa oo anfinayaa jahliga. Qofku waa inuu kelimaddan macnaheeda cilmi u leeyahay nafyan wa ihbaatan, waxa ay sugaydo iyo waxay diidaydo. Waa inuu qofku cilmi u leeyahay. Hadduusan cilmi u lahayn kelimadaasu ilaahay agtiisa ma ka anfacaydo. Daliilulcilmi, cilmiga daliilkiisa tusaya, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: faclam, ogow nabiga subanow, annahu sha'niga iyo arrinku laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn weeye, ila allaahu allaah ma ahane. Faclam, ogow, cilmi u yeelo, annahu arrinka iyo sha'niga laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin weeye, ila allaahu allah ma ahane. Sidaas weeye arrinka dhamu. Axad xaq lagu caabudaa ma jiro, allaah ma ahane. Sidaas cilmi u yeelo. Aayadda qaabka loo deliishana waxay tahay, ilaah wuxuu la khitaabayaa nebigiisii subana sala allahu calayh wasalam. Amarna weeye, wuxuu amray inuu cilmi u yeesho axad xaq lagu caabudaa inuusan jirin allah maahane. Cilmi u yeelo, saasaa ilahay nabigiisa amray. Waalamru yaqtadi lwujuub, amarkuna wuxuu keenaa waajibnimo. Shay haddii la amro oo allaah amro ama rasuulku amro, waxaa laga qaataa arrinkaasu inuu yahay waajib. Sidaas darteeda waxay aayaddu tusaydaa in cilmi loo yeesho laa ilaaha ila allah inay waajib tahay. Taas ayay tusaydaa. Sidaas darteedu imaamulbukhaari u baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Waxay aayaddan baab u tahay in oqoon la yeesho oo shaygan Aad doonayda alle inaad ku caabuddo aad oqoon u yeelato, hadalka iyo camalkaba ayadaa ka horrayda. Laa ilaaha illa Allah inaad ku dhawaaqdo waxaa ka horrayda inaad garato waxay diidaydii waxay amraydo. Markaad garato ku dhawaaq, markaasay ku anfacayda. Laakiin haddaad iskaga dhawaaqdo adoon garanayn wax ay diidayda iyo wax ay amraydo, ilaahay agtiisa wax ay kaa anfacayda maaha, wax ay kaa anfacayda maaha. Camalka salaad aad tukanaydo waa inaad garato salaad xaal la yidhaahda. Laakiin haddaad iska foorfoorarsato adoon garanayn wax salaad la yidhaha macnaheeda, wax ay kaa anfacaydo ilahay agtiisa ma jirto salaadda. Markii nabiga sala allahu calay wasalam nin tukanaya ku yidhi, low maata haada calaa xaali haadihi maata calaa gayri millati lislaam. Ninkaas hadduu dhima lahaa, waa nin tukanaya, xaaladiisa noocaana uu ku dhima lahaa, diinka islaamka asagoon ku sugnayn uu dhima lahaa oo muslimba ahayn. Marka ficil kasta iyo qowl kastoo Allah lagu caabudayo waxaa shardi u aho ka horreeya inuu qofku garanayo qowlkan iyo ficilkan, waa inuu garanayo. Marka aayadda qaabka loo daliishaa waa inay amar tahay, amarkuna waajibnimuu keenaya. Marka waa waajib qof walbaaba inuu cilmi u yeesho laa ilaaha ila Allah. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisaa daliil waa cilmiga in kelmaddan cilmi loo yeesho. Ilaa uu yidhi ilaa man shahida, qofkii qira oo ka markhaati kaca maahane, bilxaqi tawxiidka. Xaqiyuu kuu fasiraa, ey bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu qofka qira ma ahane, walxaalna ay qiraan hum dadka qirayaa yaclamuuna ay og yihiin macnaheedoo garanayaan. Suuratu Zukruf wey. Biquluubihim qalbiyaalkooda ay ka garanayaan maa nataquu bihi waxa ay ku dhawaaqeen, bialsinatihim carabyaalkooda ay uga dhawaaqeen. Iyo wa qowluhu, ilahay qowlkiisa, ilaa man qof maahane shahida qira, ilaa man qof maahane shahida qiray oo ka markhaati kacay bilxaqi xaqa oo tawxiidka ah, ey bilaa ilaaha ila Allah, axad xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahane, qof qiray ma ahane, walxaalna ay qireen dadkaasu hum ayagu yaclamuuna ay cilmi u leeyihiin oo garanayaan waxa ay qirayaan, biquluubihim qalbiyaalkooda ay ka garanayaan maa waxa nataquu ay ku dhawaaqeen bihi maaga bialsinatihim carabyaalkooda ay uga dhawaaqeen. Ilaa man shahida meesha uu istitnaha ka soo qabtay, waxaa fiicneed aayadda bilowgeeda inuu soo qabto si loo garto aayadda macnaheeda ay wada caddaato. Waxayna eedo iskugu xidhanya kalaamku, walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Qaabkaasay aayaddu iskugu xidhanta. Ilaaha wuxuu yidhi subxaana, walaa yamliku ma milkiyaan aladiina kuwa yadcuuna mushrikiintaanu ay caabudayaan min duunihi alla ka sokay xaalay ahaadeen ashafaacata ergeyn ma milkiyaan. Saasaa ilahay, ma milkiyaan ergeyn ilaa man qof unbaa milki kara shafaaco shahida qiray oo ka markhaati kacay bilxaqi tawxiidka, walxaalna ka markhaati kaceen hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin oo ay cilmi u leeyihiin kelmadda tawxiidka. Aayadda macnaheedan Ibnu Jariir laba macnuu keeno. Macnaha ugu horeeya oo uu ku fasiray imaamulmufasiriin Ibnu Jariir waxay tahay ilaa man shahida waxaa loola jeedaa uu yidhi walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi, qolada ay mushrikiintu caabudayaan oo ah malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayr. Malaa'igta, Nabi Ciise iyo Cusayr waa nabi, malag, waa nin saalix, soo ma? Kuwaasu markay aakhira la tagoy shafeecayaan uma ergay karaan, ergadooduna ma anfacaydo ilaa qof tawxiidka ku dhawaaqay asagoo cilmi ula tawxiidka. Saas wey macnaha koowaad. Wax ergeeya oo makhluuqa waxa ugu sarreeya waa malaa'igta, soomaa? Waxaa ku xiga waa nabiyaalka, awliyada aliyo saalixiinta, dhammaan isku da xidhin malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayroo saalixa, kuwaasoo ah kuwa mushrikiintu caabudayaan Uma ergeynayaan, uma shafeecayaan aakhiro, ilaa waxay u shafeecayaan qof tawxiid Ilaahay ku adeecay isagoo cilmi u leh. Tawxiid qof Ilaahay ku adeecay isagoo cilmi u leh. Macnaha koowaaduna ka dhigay imaam mufasiriin aayadda macnaheedu. Marka macnahaas lagu fasiro, shardinimadii waa sariix. Marka sababtoo ah fiiri, qofka xataa ahlu kabaa'ir hadduu yahay, tawxiid hadduu u sugnaado shafaacadu waa anfacda, ahlu kabaa'ir xataa hadduu yahay. Oo xadiidka saxiixa ee Imaamu Tirmidi wariyey min xadiidi Jaabir, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: shafaacatii liahli lkabaa'ir, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka ahlu kabaa'irka. Fiiri, dadka dunuubta waaweyn galee muslimiinta ah shafaacada nabiga waa gaartaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka marka shafaacadu anfici weyday oo aan malag u shafeeci karin, oo aan nabi u shafeeci karin, oo weli saalixi u shafeeci karin, waa qofaan xuduudda soo gelin oon laa ilaha illa allahu u ansixin. Marka aayaddu marka shardinimadii saasay sariix u lafdiga xagga luqada qofka garanayana saraaxuuda ugu garanaya. Sababtoo ah fiiri, marka la laqbayna maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay: walaa yamliku ma milkiyaan aladiina kuwa yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan min duuni alla ka sokay xaalay ahaadeen ashafaaca, ilaa man qof ayay u shafeeci karaan shahida qiray huwa manka bilxaqi xaqa qiray, ey bilaa ilaaha ila allahu. Xaqu waa laa ilaha illa allahu. Saas Ibnu Taymiya Qayim ku fasir inuu tawxiidka yahay xaqu, saasuu ku fasir laa ilaaha ila allahu qof qiray walxaal qireen shahiido faacilkeedaa laga xaalayna, manta mawsuulkaa ayaa loo celinaa damiirka, waana caam marka manta. Walxaalna qireen hum kuwaas qirayaa yaclamuuna ay cilmi u leeyihiin biquluubihim qalbiyaalkooda maa nataquu waxay uga dhawaaqeen bihi maaga bialsinatihim. Qaacidaduna waxay tahay oo naxwiga ah: alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Haddii xaalad wax la xaaleeyo, xaaladu saaxibulxaalka sifay u tahay, sifay u tahay. Hadda saaxibulxaal yaa ah? Shahidda faacilkeeda ah saaxibulxaal. Marka goorma ayaa shafaacadu anfacaydaa? Xaaladda ay cilmiga u leeyihiin wax ay ku dhawaaqayaan waa sifo. Sifadana maxay tahay qaacidada usuuliga? Alaslu fi lwasfi alixtiraas. Shay haddii sifo lagu sheego waxbaa layska ilaalina, laga ixtiraasa. Marka haddii la yidhi shafaacadu waxay anfacaydaa kuwa tawxiidka ku dhawaaqa iyagoo cilmi leh, maxaa laga ixtiraasayaa oo mafhuumulmukhaalafo ah? Waxaa laga ixtiraasayaa kuwa ku dhawaaqa iyagoon cilmi u lahayn, ma anfacaydo shafaacadu, kuwaasaa laga ixtiraasaya. Taas waa dhankii la yidhi alxaalu wasfun lisaaxibihaa. Maxaan weli kuusii dhiman haddana? Qaydun licaamilihaa. Xaalada yaa caamil u ammaanta? Faacilka shaydaa laga xaaleeyey. Waalcaamilu fi lxaali huwa alcaamilu fii saaxibiha. Marka shahiidda laftirkeeda caamil soo maaha. Marka shahaadadii waa la qayday, marka waa qaydanta. Marka shafaacadu ay anfacaydo waxay ku qaydantoo shardi ku ah inuu qofku cilmi u leeyahy wuxuu ku dhawaaqayo. Marka waana wasfi oo waa la sifeeyey waana la qayday. Waxa weyan taasu waxay si sariixa u tusaydaa qofka shahaadadu ku dhawaaqaa waxay anfacaydaa markuu cilmi u leeyahy. Laakiin waa inaanaan halmaamin kelimadii shalay oo ahayd cilmiga waajibka ee shardigaa waa mujmalka cilmiga ah. Qofkaanu inuu garanayo laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuullah macnaheedu inuu yahay cid cibaado xaq uluhu ma jirto Allah maahani, Nebi Maxamedna waa rasuulkina loo soo diray. Intaasoo guud ee inuu laqbay kara shardi maaha. Dadka caamadan keeda loo dhigo wax ma laqbeeya hadday intaas gartaana muslimiinay ku yihin intaas. Laakiin intaasba hadduusan gelayn oo Allah maahan cid kaloo cibaadadu ma jirto uusan dhihi karin, hadda kelimadda islaamkana ku soo geli mayo oo ilahay agtiisa kama anfacaydo. Saasaana ula jeeda. Wa min asunnati sunnadiiuu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka athaabitu sugan fi saxiixi saxiixa ku sugan. Saxiixa waxaa loola jeedaa hadda saxiixulmuslim, maxaa yeelay xadiidkaanu saxiixulmuslimkuu ku sugan yahay, xadiidkan saxiixulmuslimkuu ku sugan yahay.
Wa min asunnati sunnada ayuu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka athaabitu sugan fi saxiixi ay fii saxiixi Muslim ku sugan. Saxiixulmuslimna waa kutubta ugu saxiixsan ee sunna nabi iyo xadiid lagu qoray ee cirka ka hooseyda dhulkana ka korayda, kuwa ugu saxiixsan isaga iyo Bukhaariga ugu saxiixsan. Kaas xadiiska ku sugan can Cuthmaan ibnu Cafaanna ka sugan, xadiidka athaabitu ku sugan fi saxiixi saxiixu Muslimka can Cuthmaan ibnu Cafaanna ka sugan radia allaahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdee. Cuthmaan ibnu Cafaan waa khaliifkii raashidka ahaa, khaliifkii saddexaad ee labada gabdhoodoo nabiga loo guuriyey ee casharatulmubashariina biljannana ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Qaala Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam man maata qofkii dhinta walxaalna dhinta huwa isagu yaclam uu ogyaho cilmi u leeyahay annahu arrinka iyo shaanigu laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu allaah ma ahane, dakhala qofkaas wuxuu galaa aljannata jannada. Xadiidkanna wuxuu sariix ku yaho caddaynayaa jannada in lagu galo laa ilaaha ila allah waxaa shardi u ah oy ku qaydan tahay qofku inuu dhinto asagoo cilmi u leh laa ilaha illa allah. Laakiin hadduu dhinto asagoon cilmi u lahayn ma anfacayba, jannada ku geli mayo. Waa inuu cilmi u leeyahay oo garanayo laa ilaaha ila allah macnaheeda. Wa min asunnati sunnadu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka athaabitu ku sugan fi saxiixi ay fii saxiixi Muslim can Cuthmaan ibnu Cafaanna ka sugan radia allaahu canhu. Qaala Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam man maata qof alla qofkii dhinta, waa shardiya, man maata qof alla qofkii dhinta walxaalna dhinta huwa asagu yaclamu uu og yaho cilmi u leeyahay annahu arrinka iyo shaanigu laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn weeye ila allaahu allah ma ahane, dakhala qofkaas wuxuu galaa aljannata jannada. Shardinimadu sidii oo kale uga muuqata, meeshay ka imaanaan waa halkii wahuwadaasaa laga xaalaynaa faacilka maanta waa laga xaalaynaa. Walxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Qofka dhinta ee jannada gelaya sifo waxaa u ah inuu cilmi u leeyahay laa ilaha illa allah. Waalaslu fi lwasfina alixtiraas, sifana maxaa asal u ah in wax laga ixtiraasayo oo layska ilaalinayo. Maxaa laga ixtiraasaa? Qofkii dhinta asagoon cilmi u lahayn. Mafhuumu mukhaalafadu waa maxay? Qofkii dhinta asagoon cilmi u lahayn janno ku geli maayo. Caamilkiina waa qaydan yaho maata wey caamilku. Qofka markuu dhinta jannada laa ilaha illa allah ku gelaya muxuu ku qaydan yahay? Inuu cilmi u leeyahay laa ilaha illa allah. Hadduusan cilmi u lahayn janno ku geli maa. Waa cadday sariix wey. Halkaas waxaan kaga gudubnay shardigii koowaad oo min shuruudi laa ilaaha ila allah ka mid ahaa adiladiisii. Shardigii labaad oo ahaa qofku inuu yaqiiniyo laa ilaaha ila allah oon shaki iyo taradud uusan uga jirin, waa inay meel uga go'an tahay laa ilaha illa allahu macnaheedu, oon shaki iyo taradud meel uga jirin oo ka soo gelin. Waa markaas markay anfacay. Daliilkeedina waa kana kitaabka alle iyo sunnada nabiga. Wa daliilulyaqiini, hubaasha daliilkeeda inuu qofku yaqiiniyo iimaanka, qowluhu waa Allah qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe. Ilaah wuu yidhi subxaana, innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa dadka aamanuu rumeeyeen billaahi allah wa rasuulii rasuulkiisana rumeeyeen, humma markay rumeeyeen ka gadaal lam yartaabuu aan ku shakin oo aan iimaankaas ku shakin, wajaahaduu jihaadeen biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadeen oo ku bixiyeen jihaadka, wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaadeen Fii sabiililaahi jidka alle kula jihaadeen oo diinka alle koryeelidiisa ku bixiyeen maalkooda iyo naftooda. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh hum ayaga keligood ah asaadiquuna dadka iimaanka ka run sheegay. Fashtarada Allah wuxuu shardiyey fii sidqi iimaanihim iimaankooda runnimadiisa billaahi Allah ay rumaysan yihiin wa rasuuli rasuulkiisa ay rumaysan yihiin kownahum ahaanshadoodu Ilaahay shardiyey lam yartaabuu kuwaan shakin ay yihiin, ey lam yashukuu kuwaan shakin ay yihiin. Fa ama almurtaabu qofka shakisan fa huwa min almunaafiqiina, munaafiqiinta isagoo ka mida mu'miniinta ka mid maaha. Shardiga labaad ee shuruudu laa ilaaha illa allah ka mid ah wuxuu ahaa qofku inuu yaqiiniyo laa ilaaha ila allahu macnaheeda, oo iimaankiisu iimaan jaazimaha go'an uu yahay, iimaan go'an ee aan shaki iyo taradud ku jirin waa inuu yahay, oo ay wax shakiya laga geli karin. Dii xoogaa yar ku jiro oo uu leeyahay Ilaahay keligiis in la caabudaa waa sida sawaabka ah, ayadaana ila miisaan badan 95% waxay tahay in Ilahay keligiis la caabudo, laakiin 5% ixtimaal daciif ah waa dhici kartaa ilahay keligkiis la caabudo lafteeda in wax lagu helo oo ay bannaanaato, laakiin aniga ilama badna. Hadduu saas leeyahay waxaa la leeyahay waa baaba. Marba haddaad nisba haba yaraatee nisbaba haddaad ogol tahay shaki ah oo taradud yar kugu jiro, weli sooma gelinaa lagu leeyahay islaamka. Danni haalibhuna ma anfaco tawxiidka, waa inuu jaasim yaho u go'an yahay qofka, sidaas weeyaan. Wa daliilu lyaqiini hubaasha daliilkeeda qowluhu waa laa qowlkiisa tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe innamaa wax kale ma aha. Meesha marka laga qaadanaa shardinimada waxay tahay aayadda laba goor ah xasri ku jira. Xasrina waa in shayga la sheegay xukunka lagu sugo kan kalena laga anfiyo. Xasrigu waa saas. Xasriga waa in shayga la sheegay xukunka lagu sugo, qasrulxukmi filmadkuur wa nafyuhu cama siwaa. Xasri waxaa la yidhahdaa shayga la sheegay in xukunka lagu sugo, lagu gaabiyo, wax alla waxaa ka soo harayna xukunka laga anfiyo oo laga saaro. Laba goora aayadda xasri la geliyey oo dadkan Ilaahay sheegay lagu kooba. Marka koowaad waa inamaada ayay adaatulxasri. Marka labaadna aayadda aakhirkeeda ulaa'ika hum saadiquuna, ulaa'ikoo macrifaa iyo asaadiquuna macrifaa, jumlada labadeeda jus marka la macrifeeyo damiirulfaslina weliba dhexda laga sii geliyey, waxay faa'iidaynaya wax la yidhaha xasri. Xasri macnihiisu waa koobid, waxaa iimaanka lagu koobayaa dadka sifadan leh, cidda kalena waa laga anfinaya. Inamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniinta aladiina waa dadka aamanuu rumeeyeen billaahi Allah wa rasuuli rasuulkiisa rumeeyeen, uma markay rumeeyeen ka gadaal lam yartaabuu aan iimaankoodii ku shakin. Fiiri, waa inay rumeeyaan ishkaal yarna aan laga geli karin. Xaqa Ilaahay baa xaq ah, wax alla wuxuu baatil yidhi waa baatil, nabigaa xaq ah, wax alla waxa ka soo horjeedaa waa baatil, waa inaan ishkaal yar laga geli karin. Uma lam yartaabuu kadibna aan shakin. Wajaahaduu mu'miniintu waa kuwa jihaadeen biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadeen oo maalkooda ku bixiyeen diinka alle koryeelidiisa, wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaadeen oo naftooda loo dilo u bixiyeen naftooda Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa, fii sabiililaahi jidka alle, macnaha diinka alle koryeelidiisa la yidhaha fii sabiililah. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh hum ayaga keligooda asaadiquuna kuwa iimaanka korku sheegay. Fashtarada Allah wuu shardiyey fii sidqi iimaanihim iimaankooda runnimadiisa in iimaankoodu run noqdo billaahi Allah ay rumaysan yihiin iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Waxaa Ilaah shardi kaga dhigay kownahum ahaanshadooda lam yartaabuu kuwaan shakin ay ahaadaan, Ey lam yashukuu kuwaan shakin inay ahaadaan, taasaa Ilaahay shardi uga dhigay iimaankooda. Fa ama almurtaab, qofka shakisan, fa huwa min almunaafiqiina, munaafiqiintu ka mid. Welidaa saas daraaddeeda xadiidka saxiixaynka iyo qayrkiis ku sugan, qofka qabriga su'aasha lagu weydiinayana ka hadlaa, nabiga sala allahu alay slam dadka labuu ka dhig muumin aan shakisnayn oo marka la weydiiya man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka aan shakinayn oo jawaabayo, iyo wa ama almunaafiq aw ilmurtaab, fiir, aw ilmurtaab aa ku jirta. Kan shakisan ama munaafiq wuxuu leeyahay dadkoo dhahayaan maqlaayey, markaasaan aniguna iska iri, markaasaa halkaas madaxaa burus naara looga dhifanayo oo qayrada iyo cabaadka ka yeera jinni iyo insimaan inta kale ay maqlayaan, inta kale ay maqlayaan, halkaasaa cadaabka uga bilaabanaya. Marka murtaab asaga muumin maaha, murtaab muumin maaha. Wa min asunnati, sunnada ayuu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka, xadiidka ahaabitu sugan fi saxiixi, fii saxiixi muslimna ku sugan, kalna saxiix muslimku ku sugan yahay. Can Abi Hurayratana ka sugan radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ashhadu waxaan qiraa oon ka markhaati kacaa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun inuusan xaq ahayn ila allaahu, allaah mooye, wa annii aniga rasuulullah, Ilaahay ergiguu soo diray inaan ahaan ka markhaati kacaa. Laa yalqa allaah, allaah kulama kulmo bihimaa labadaas kelimo cabdun addoon, addoonkoo hayru shaakin aan ku shakisnayn fiihimaa fi shahaadatayn, labada kelimeed shahaadataynka, ilaa dakhala aljanna, jannada Ilaahay ayuu galaa. Xadiidkanuna waa daliil kale oo sunnada nabiga ka sugan oo tusaya in laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah yaqiin lagama maarmaan ay tahay oo aan shaki la aqbalayn. Qofka asagoo yaqiinsan ku dhintana jannada alluu gala. Waa xadiis kaloo sunnada ka sugnaaday. Wa min asunnati, sunnada ayuu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka, xadiidka ahaabitu ku sugnaaday fi saxiixi, ay fii saxiixi Muslim, xadiidka ahaabiti ku sugnaaday fii saxiixi Muslim can Abi Hurayratana ka sugnaaday radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra yidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashhadu waxaan qiraa oon ka markhaati kacaa an laa ilaaha anhu sha'niga iyo arrinku wuxuu yahay an waa an mukhafafa min athaqiila, isimkeediina waa damiiru sha'ni. Anhu an laa ilaaha ila allah, anhu sha'niya macnaha arrinka wuxuu yahay laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan. Wax alla waxa la caabudo, hadduu yahay malag, hadduu yahay nabi, hadduu yahay weli saalixa, hadduu yahay dhagax, hadduu yahay geed, wax alla waxa la caabudaa xaq ma ahan ila allahu, Allah ma ahan. Allah ayaa xaqa asaga, inta kale la caabudaa gardara lagu caabudaa. Wa annii anigana rasuulullah, Ilaahay ergeygii uu soo diray addoommada u soo dira ah, rasuulkii Alla soo diray ee dadka loo soo diray la yidhi diinka alla gaarsiiy, kaas inaan ahaan qira. Nabiga sala allahu alay slam asaga wuu qiri jiray inuu rasuul yahay, waajibayna ku sida dadka kale waajib ugu wuu qiri jiray. Wuxuu dhihi jiray wa annii rasuulullah, waxaan qiraa oon markhaati ka ahay rasuulka alle inaan inuu rumeeyaa waajibay ku ahayd inuu rasuulka alle yahay, isagu waajibay ku ahayd, wuuna rumaysnaa inuu rasuulka alle yaho Alla soo diruu rumaysnaa. Sida annaga waajibay nooguta inaan rumayno, si ka xoog badan u rumaysnaa asagu. Ashhadu waxaan qiraa anhu sha'niga iyo arrinka laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu, allah mooye, wa annii anigana rasuululahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay. Laa yalqa allaaha, allaah kulama kulmo, macnaha qofkii inta dhinta isagoo labadaas kelima ku sugan Ilaahay la kulmo aakhiro wey. Laa yalqa allaaha, allaah kulama kulmo bihimaa bishahaadatayn, labadaas kelimoo la yidhaha shahaadateynka, cabdun addoon kulama kulmo, addoonkoo hayru shaakin fiihimaa aan ku shakisnayn.
Marka hayru shaakin waa sifo soo maaha. Waalaslu fi lwasfi alixtiraas. Haddii la sifeeyo sifo lagu sifeeyey, waxaa laga ixtiraasaya addoonka Ilaahay la kulma asagoo shakisan. Kaas waa midka qabriga cadaabka uga bilaabaan. Halkaasna waa meesha laga qaadanaa in yaqiintu shardi tahay, oo qofku hadduusan yaqiinsanayn laa ilaaha illa allahu aysan anfacayn. Yaqiinta meesha laga qaadana waa halkaas, hayru shaakinta wey, isagoon ku shakisnaynaa la rabaa inuu ilahay la kulmo. Hadduu ku shakisan yahay ma anfacayo, ilaa hadduu Ilaahay la kulmo asagoon ku shakisnayn dakhala aljannata, jannada ilahay u gala. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo xadiidka waxaa ku sugan, qaab kaloo xadiidka loo wariyey, laa yalqa allaaha, Allah kulama kulmo, bihimaa bishahaadatayni, shahaadateynka, cabdun addoon, addoonkoo hayru shaakin aan ku shakisnayn, fiihimaa fi shahaadatayn, aan shahaadateynka ku shakisnayn, oo fa yuxjaba markaas laga xijaabo can iljannati, jannada. Ma dhacay buu leeyahay marka addoonkii Ilaahay kula kulma labadan kelimo asagoon ku shakisnayn ma dhici karto in jannada laga xijaabo, waa gala. Mafhuumu mukhaalafada waa maxay? Kii la kulma Ilaahay asagoo ku shakisan jannada alla laga xijaaba, jannada alle waa laga xijaaba. Waa inuu yaqiinsan yahay qofku, waa inuu yaqiinsan yahay, waa inuu yaqiinsan yahay qofku. Ee hadduu shakisan yahay waa eber. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu aydan noqoshee. Macnaa xadiidkii horeetaba Abu Hurayra laga wariyey soo maaha, haddana mar kale ku laabay xadiid kaloo laga wariyey sheeg wey aydan. Wa can Abi Hurayrata laga wariyey radia allaahu canhu aydan noqoshe, sida xadiidkii horeba looga wariyey, xadiidkeenna Abu Hurayra nabiga ka wariyey, min xadiiin, xadiid xaaluu ka mid yahay, xadiidkoo tawiilin dheer, xadiid dheer uu ka mid ahaa, qidca yaru ka soo qaata. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama: man laqiita, qof alla qofkaad la kulanto, min waraa'i haadal xaa'idi, derbigan gadaalkiisa, derbigan ama gidaarkan gadaalkiisa, qof alla qofkaad kula kulanto, yashhadu xaala uu qirayana aad kula kulanto, anhu shaaniye laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu, Allah maahane, mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahayna aad la kulanto, amase mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahay naqira tawxiidka, mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahayna qira tawxiidka, mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahay bihaa kelimadda tawxiidka qalbuhu qalbigiisu uu yaqiinsan yahayna aad la kulanto, amase qira kelimadda oo yashadu faacilkeeda laga xaaleeyo, fabashirhu qofkaas ugu bishaaree, biljannati, janno ugu bishaaree. Xadiidka sababulwuruudu lahaa, saxiixulmuslimkuuna ku sugan yahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi annagoo rasuulka hareerihiisa fadhinna oo Abubakar iyo Cumar iyo koox kale aan nahay ayaa rasuulku dhexdeenna ka istaagay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu xoogaa nagu soo daahay rasuulka, waa naga soo daahay. Markuu soo daahay aan argagaxnay oo aan naxnoonaysan oo rasuulka ama la dafo oo la qafaasho cadow qabsado. Markaasaa la raadiyoo la orday. Abu Hurayra marka ugu hormaroo galay beer asagoo nabigu ku dhex jiru, beertii uu dhex galay. Markuu beertii uu dhex galay uu nabiga sala allahu calay waslam wuxuu yidhi inta dib u laabta, Abu Hurayra u sheegoo yidhi halkaana dadkii dhoobiyin waa lagu raadina, waa lagu waayey. Kaasuu inta dib u laabatid beertan derbigeeda markaad ka gudubto, qof alla qofkaad la kulanto ee shahaadateynkaas qiraya qalbigana ka yaqiinsan u sheeg. Kii shakisan waa hoogayey, qalbigana ka yaqiinsan janno ugu bishaare, orod janno ugu bishaare, saasuu ku yidhi. Qof alla qofkii markaad ka baxdo beerta derbiga ka sheeya ee dadka meeshaas jooga ah janno ugu bishaare, laakiin shardigaas u sheeg waa inuu qalbiga ka yaqiinsan yahay. Hadduusan yaqiinsanaynaa baxday marka isaga kuwa janno loogu bishaarayna kuma jiro, kuma jiro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan noqoshay min xadiidin tawiilin xaaluu ka mid yahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man laqiita, qof alla qofkaad la kulanto, min waraa'i haada alxaa'idi, derbigan gadaalkiisana aad kula kulanto, yashhadu xaala uu qirayana aad la kulanto, Yashhadu xaalu qiraya aad la kulanto anhu shaaniga iyo arrinku laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu allah ma ahane. Saas waa inuu qiraa, mid la caabudaa xaq ma ahan ila allaahu allah ma ahane. Mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahayna qiraa, mustayqinan xaala uu yaqiinsan yahay bihaa kelimadaas qalbuhu qalbigiisu, isagoo qalbigiisu yaqiinsanna qiraa. Fabashiru ugu bishaaree biljannati jannada. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay sida xadiidkii ka horreeyey aayaddii ka horreyday yaqiin inay lagama maarmaan tahay, oo qofka ay lagama maarmaan tahay tawxiidka inuu yaqiiniyo. Meesha shardinimada laga qaadanaana waxay tahay mustayqinan xaaladaas oo laga xaalaynaayo yashhadu faacilkeeda. Marka waxaa sifo u ah qofka markuu qirayo qofka jannada loogu bishaaraynaa, sifo waxa u ah qalbigiisu inuu yaqiinsan yahay. Waalaslu fi lwasfi alixtiraas. Shay marka la sifaynayo asalka waa in wax laga ixtiraasayo oo wax la yska ilaalina. Waxaa la yska ilaalinaa kii ku dhawaaqa ee aan yaqiinsanayn, kaasaa laga ixtiraasaya. Caamilka yashaduna waa muqayadoo waa la qayday, oo shahaadadaas waxay ku qaydan tahay yaqiin qalbi ah, qaydkaasaa ku xiran oo loo shardiyey. Taas waxay tusaydaa inay shardi tahay qofku inuu yaqiiniyo laa ilaha illa allahu markuu ku dhawaaqa. Hadduusan yaqiinsanayn oo ka shakisan yahayna janno alle loogu bishaarayn mayo, jannana ma laha ee cadaab iyo wuxuu leeyahay ciqaab. Nacuudu billaahi min. Wa daliilu likhlaas, ikhlaaska daliilkiisa qowluhu waa allah hadalkiisa tacaala, allah wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: alaa baraaruga, lilaahi allah keligiisu u sugnaaday addiinu daacada, diinka alkhaalisu ee baraxala oo saafida ah. Iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa subxaanahu, ilaahay baa nastahan oo nuqsaan ka foge: wamaa umiruu lama amrin dadka, shay la amray lama amrin, ilaa liyacbudullah, allah inay caabudaan darteed unbaa loo amray, mukhlisiina xaala ay u barax tirayeen lahu alle addiina daacada, xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baatilkaana ay caabudaan. Daliilkas ikhlaaska, ikhlaasku wuxuu ka mid ahaa shuruudii laa ilaaha ila allah. Waxaa shardi ah qofka laa ilaaha ila allahu markay anfacaydo inuu ilaahay u barax tiro oo uu cibaadada ilaah u gooni yeelayo oo uusan cid kale u oggolayn wax cibaado ah. Taasaa shardi ah. Ikhlaaskana waa saafinimada, waa cibaado saafi ah oo cid kale ilaahay loogu daray qofku inuu la yimaado, waa shardi. Hadduu ilaahayaan caabudaa yidhaahdo qofku, cid kalena waa ugu daraa, waa mushrik. Hadduu yidhahdo ilaah iyo cid kale midna caabudi maa iyana, waa mutakabir jaahil ah. Hadduu yidhahdo allah keligiisaan caabudaa, cid kale caabudi maayana, waa muwaxid muslim ah. Oo dadkiyaa saas kala ah, dadkiiyaa saddexda kala ah. Qof ilaah iyo qayrkiis midna aan cibaado u oggolayn, mutakabir jaaxida wey oo gaal shuuci oo kala, iyo qof allah cibaado u ogol qayrkiisna u ogol, waa mushrik. Iyo qof allah cibaadada u ogol cid kalena aan cibaado u ogolayn oo le allaha cibaado keligiis iskale, waa muwaxid muumin ah ee muslim khaalisa. Waana midkaas midka la rabo inaad noqoto. Wa daliilu likhlaas, ikhlaaska daliilkiisa, cibaadada in la barax tiro inay shardi tahay daliilkeeda, qowluhu waa allah hadalkiisa tacaala, allah wuu sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: alaa baraaruga, lilaah allah keligiisu u sugnaaday addiinu diinka, diinka alkhaalisu saafiga ahi baraxala. Ilaahay wuxuu aqbalaa oo agtiisa diin ka ah diinka aan waxba lagu darin. Laakiin haddaad tidhahdo cid kalaan ugu darayaa, ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala shirki waa ka deeqtooyin. Xadiidka saxiixu Muslimka waxaa nabigeenna sugan u yidhi sala allahu calayh wasalam, allaa yidhi, waa xadiisulqudsi: ana aqna shurakaa'i can shirk man camila camalan Ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Aniga inta wax wadaagta kan u deeqtoonanahay anuu qaniya. Sidaas darteeda qofkii cibaado sameeya oo cid kale iigu daraa anugu waa uga tagaa midkaas kale oo aan danta ka leedahay cibaadadan ha qaatan idhaahda, bal haddii uu wax kuu tarayo berri. Yaa axad faqiira ah ogolaada adigiyo hebela islale. Ilaah waa qani. Cibaadada keligiis haddaadan siina tira alla waan ku caabuda, hebelna xoogaa yaraan u ogolahay, alla wuxuu ku leeyay bal hebelka sii, anugu waa ka deeqtoonahay shirke. Aakhiro markaad tagtana waxaa kuu taallaa hebel cibaadadaad u ogoleed bal wax abaalmarina ka raadi. Wax abaalmarina maanta ma haya, si adoo kale u yaho waa qaawan yahay, waa cagcadi, waa qaawan yahay soo maahan. Ilaah adaa u barax tiri diiday adduunka markaad joogteen, naarta aadaa ku taalo. Marka ilaah cibaado shirki ku jiro ma aqbalo, ma aqbalo, waa in asaga loo barax tiraa. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa u daliila ikhlaaska subxaanahu, ilaahay baa nastahanay. Ilaah uu yidhi subxaanah wamaa umiruu lama amrin. Ahlu kitaabaa laga soo hadlaayey, lama amrin. Wamaa umiruu lama amrin, mafcuulkiiya maxduufa, maa umiruu bihi, wamaa umiruu lama amrin, bimaa umiruu bihi, wax alla waxa la amray ee diin ah. Wamaa umiruu lama amrin, bimaa umiruu bihi, wax alla waxa la amray lama amrin, ilaa liyacbudullah, allah inay caabudaan oo kaliya ma ahani. Dhammaan dadka waxa la amraya diin ah, wax kale looma amro. Waxa loo amraa ikhlaas, alla keligiisa la caabudo. Wamaa umiruu lama amrin, ey bimaa umiruu bihi, waxa la amray dadka oo diinka ah wax kale looma amrin. Waxa loo amray oo keli ah ilaa liyacbudullaaha, allah inay caabudaan, mukhlisiina xaalo ay u barax tirayaanna ay caabudaan lahu alle addiina daacada. Fiiri marka taana shardinimada meesha laga qaadana waa xaalada, maxaa yeele alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Qofka cibaadada ilaahay amray sideedaba waxaa sifo ugu tahay inuu la barax tiro, waa inuu barax tiraa ee cibaado wax ku darsan yihiin maba ahan cibaadada ilaahay amray. Qofka ilaah markuu caabudayo cibaadadaas waxay ku qaydan tahay waa inuu barax tiro. Hadduu wax ku darayo ma ahan cibaadada ilaahay amray, maba ahanba cibaadada ilaahay amray, maba ahan. Xunafaa'a xaalo ay ka leexanayaan oo ka iilanayaan shirkiga iyo diinaha baatilkaah oo dhanna ay Allah caabudaan. Waa xaalo labaad oo liyacbuduu facilkeeda wax kale laga xaalaynayo. Waa inay ka leexdaan oo ay ka weecdaan dhammaan waxa baatil ah, waa inay ka leexdaan. Wa min asunnati, sunnada nabiga ayuu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka athaabitu ku sugan fi saxiixi, saxiix albukhaari, kanu bukhaariga ku sugan yahay, saxiix albukhaari. Can Abi Hurayratana ka sugan radia allahu canhu can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi ascadu nnaasi, dadka qofka ugu liibaanta badan, bishafaacati aniga ergayntayda, man qof weeye qaala yidhaahdaa laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu, allah ma ahani, khaalisan xaala uu ka barax tirayana yidhaahdaa min qalbii qalbigiisa ow nafsi nafsadiisa. Wa min asunnati, sunnada nabiga ayuu ka mid ahaaday daliil oo tusaya inay shardi tahay laa ilaaha ila allahda in ilaah loo barax tiro. Wa min asunnati, sunnada nabiguu ka mid ahaaday alxadiidu xadiidka athaabitu ku sugan fi saxiixi, ay fi saxiixi albukhaariy, saxiix bukhaariga ku sugan yahay. Can Abi Hurayratana ka sugan radia allaahu canhu can inabiy, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam ascadu nnaasi, dadka qofka ugu liibaan badan, bishafaacati aniga ergayntayda, man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu, allaah ma ahane, khaalisan xaala uu barax tirayana yidhi min qalbii qalbigiisa xaggiisa uu ka barax tiraa ow nafsi nafsadiisa xaggeeda uu ka barax tiraa. Waa shaku raawi.
Inuu nabigu yidhi raawiga ku shakiyey naftiisa xaggeeda ama qalbiga xaggiisa. Xadiidkeenna wuxuu ka mid yahay adilada tusayda laa ilaaha ila allahu marka qofku leeyahay shardi inay tahay inuu ilaahay u barax tirayo oo uusan cid kale ilaahay garab wadin. Xadiidkana su'aal ayuu ku yimid oo nabiga Abu Hurayra weydiiyey. Su'aal ahaan Abu Hurayra rasuulka u weydiiyey sala allahu calayh wasalam oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka ilaahayo, yaa ugu liibaanid badanoo ku guulayso oo ergayntaada iyo shafaacadaada maalinka qiyaamaha? Dadka ku guulaysana qofka ugu nasiibka badan waa qofkee? Nabigu su'aashaas qiimaheedu la yaabo, sababtoo su'aasha su'aal caadiya maaha. Waxa shirki ku dhacaa agarkoodu shafaaca raadinay ugu dhacaan, waana wixii ay shafaacada ku seegi lahaayeen. Agarka mushrikiintu markay alla qayrkiis caabudayn maxay dhahayeen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila allah, haaulaa'i shufacaauna cinda allah. Shafaaca raadin aaba godka ku riday dadka, soo ma jeedin? Shafaacada meesha laga raada aysan garan, shafaacay jeclaysteen, dariiqeediina ma aysan garan, markaasay godka ku daateen. Dadka shirkiga ku dhacay agarkooda waxa shafaacada lagu helaa waa maxay? Waa tawxiidka ilaah loo barax tiro. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaacoo dhan gacanta allay ugu jirtaa. Markii Allah raali kaa noqdo aad shafaaco malag heli kartaa, oo shafaaco nabi aad heli kartaa, oo shafaaco saalix heli kartaa, oo adigaba ilaahay inta kor kuu qaado kaa dhigi karaa mid shafeecada adiga laftirkaaga uu kaa dhigi karaa ilahay hadduu doono midka ergeynaya. Laakiin shirki markaad ku dhacdo shafaaco waa seex. Marka su'aasha qiimaheeda ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laqad danantu ya Abaa Hurayra anlaa yas'alunii can hada alxadiidi axadun awalu minka. Waa u malaynayey Abu Hurayra xadiidkaas qof kaa horreeya inuusan weydiin doonin, waan u malaynayey. Waana maxay? Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, sidaad ugu dadaalaydo sunnada iyo xadiidka aan arkay. Markaasaan isin xadiidkaas waa xadiis jira oo weyn, asagaa dad ugu soo hormari doona. Qaabka ugu dadaalaya Abu Hurayra maxayla macnaha uu tusaya khatar ah, dariiqa dadka shafaaco raadinay naar iskula shubeen oo shirkiga waxaa ku riday waa shafaaco raadin. Maxaana lagu helaa shafaacada? Tawxiidka ilahay cibaadada loo baraxtay. Markaasuu nabigu sidan ugu jawaabay markuu intaasoo muqadimaa siiyey oo tusaaleeyey xadiidka miisaankiisa iyo qiimihiisa wax ka mid a. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ascadu nnaasi, dadka qofka ugu liibaanta badan, bishafaacati aniga ergayntayda, man qof weeye qaala yidhi: laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu, allaah ma ahane, khaalisan xaala uu barax tirayana yidhi min qalbii, qalbigiisa uu ka barax tirayo, ow nafsi, nafsadiisa. Marka tanuna waxay shardi u tahay laa ilaha illa allahu marka leeyahay in qofku barax tirayo. Shardinimada meesha laga qaadana waa khaalisan. Khaalisan waa xaalun min faacil qaala, halkaasaa laga xaalaynaya. Qofka laa ilaha illa allahuna maxaa sifo u ah? Inuu mukhlis yahay, saasaa sifo u ah. Laa ilaaha illa allah qowlka lagu qowlo inuu ku anfaco oo shafaaco nabi aad hesho, muxuu qaydkiyo ku qaydan yahay? Ikhlaas. Labada shardi meesha laga qaadana waa labadaas dhinac. Wa fi saxiixi, saxiix Bukhaari iyo Muslim labadaba waa ku sugan yahay. Marka wa fi lxadiidi saxiixi iska wey marka maxaa xadiidkan Bukhaari Muslim labadaba waa ku sugan yahay, saxiixaynku ku yaalla. Wa fi saxiixi wa fi lxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan xadiidka almarwiyi laga wariyey can Citbaan ibni Maalik. Citbaan bikasri alcayn, Cutbaan bidami alcayn, labaduba bannaan oo waa loo dabdiyey labadaba, shaarixana waa idiin dhigay. Xadiidka almarwiyi laga wariyey can Citbaan ibni Maalik radia allaahu canhu can inabi, nabigana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigaa yidhi: ina allaha allah xarama waa ka xaaraantinimeeyey cala naari naarta man qof qaala yidhi: laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu, allah ma ahane, yabtaqii xaala uu ku dalbayana yidhi bidaalika qowlkaas weja allahi, ilahay wejigiisa, caza alla haalib ah, wajalla alla weyn. Wa fii Wa fi saxiixi wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan xadiidka asaxiixi saxiixa ah, xadiidka almarwiy laga wariyey can Citbaan ibni Maalik radia allaahu canhu can inabiy, nabigana uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigaa yidhi: ina allaaha allah xarama waa ka xaaraamtinimeeyey cala naari naarta man qof qaala yidhi: laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu allah ma ahane, yabtaqii xaala uu ku dalbayana yidhi bidaalika qowlkaas weja allaahi ilaahay wejigiisa, caza allaa haalib ah wajalla alla weyn. Xadiidkanna waa daliil kale oo tusaya laa ilaaha ila allah uu qofku markuu leeyahay inay shardi tahay inuu ilaahay wejigiisa ku doonayo, ousan dan kale ka lahayn, dan kale uusan ka lahayn. Qofkaas ku dhawaaqa kelimaddaas isagoo ilaahay wejigiisa ku dalbaya, isagoo ilaahay inuu raalli ka noqdo doonaya, isagoo doonaya maalinka qiyaamaha dadka markay jannada galaan wejiga alle arka inuu ka mid noqdo, qofkaas ilaahay waa ka xarimay naarta. Hadduu marka kelimadda siday tahay uga run sheego ee xuquuqda kelimaddana siday tahay u ilaaliyo, taxriim mutlaqa wey, maba taabayba naar. Hadduu kelimadda dhawaaqeeda ka run sheego, xuquuqdeeda wax ka mida dayacana, taxriim ta'biidiya wey, taxriim oo in lagu abad yeelo toos weligiis ugu jiro waa laga xaaraam yeela. Marka taxriimku labadaas u qaybsanaa. Hadduu qofku kelimaddan siday tahay uga run sheego ee xuquuqdeeda ilaaliyo, waa ku dhawaaqay xaqnimu ugu dhawaaqay, xuquuqdeediina waa ilaaliyey. Xuquuqdeediina shalay soo ogaana waxa weeye waajibaadka iyo muxaramaadka. Waajibaadka inaad ilaalido, muxaramaadkiina ka tagto. Qofka sidaas yeelaa mutlaqanba waa laga xarimay naarta, ma taabayo, horaa jannada laga geenaya. Qofka kelimadda si xaqa ugu dhawaaqa isagoo wejiga alle ku dalbayo, laakiin xuquuqdeedii wax ka mida dayaca ee ama waajibaadkii wax ka mida ka taga ee aan islaamka looga baxayn, ama ku dhaca muxaramaadka wax ka midahoon islaamka looga baxayn ku dhaca, qofkaas waxaa xaaraan a naar inuu ku waaro. Laakiin ilaahi weynaa inuu inta iska cafiyo jannada geliyana way dhacdaa. Haddii marka hore naar la geliyo lasoo dahirana oo dunuubta laga soo jarana, ku waari maayo, kollayba janna aakhirkiisa ah oo la keenayo. Marka taxriimkuna labadaas u qaybsamaanaya. Meesha shardinimada laga qaatayna waa xaalada yabtaqiida wey, yabtaqiya xaala ah oo laga xaalayna faacilka qaala. Marka faacilkaas qofku markuu dhahaya sifo waxa u ah inuu ilaahay wejigiisa ku dalbayo. Hadduusan ku dalbaynin ma anfacaydo qofkaas, naarna lagama xarimin. Waxaa qayd u ah kelimadda marka uu leeyahay inuu ku dalbayo wejiga ilaahay. Hadduusan wejiga ilaahay ku dalbaynin, kelimaddaas uu ku dhawaaqay naar looga xarimi mayo, ma looga xarimayo. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday fi lyowmi walleyla. Imaam Nasaa'iya wuxuu leeyahy kitaab ira camalu lyowmi walleyla, adkaaraha iyo shaqooyinka qofka muslimkaa laga rabo habeen iyo maalin. Min xadiidi rajulayni, laba nin xadiis laga wariyey, labada ninoo min asaxaabati ka mida. Rajul a layska yidhi waa majhuul, laakiin jahlu saxaabiyin laa yadur, jahli saxaabi wax kaa dhibin ma haya, kulligood waa cuduul, laakiin xadiidka si kala cudur ugu jira. Cani nabi, nabigana ay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, qaala nabigaa yidhi, siday yidhaahdeen: man qof alla qofkii qaala yidhaahda laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu allah maahane, waxdaw keligiis xaalu yahay allah, laa shariika midu la wadaaga lahu alla xaalusan u sugnaan, lahu ilaahay keligiis ayaa almulku maamulku iyo tasarufku u sugnaaday, walahu ilaahay keligiisa alxamdu mahaddu u sugnaatay, wa huwa ilaahay keligiisa qadiirun awooda calaa kulli shay wax walbaba. Qofkii sidaas yidhaahda mukhlisan xaala uu barax tirayana yidhaahda bihaa kelimadda qalbuhu qalbigiisa, qalbigiisaa barax tiraya, qalbigaad faacil uga dhigay mukhlisan, mukhlisan xaaluu barax tiraya qalbuhu qalbigiisu bihaa kelimadda, yusadiqu xaala uu rumaynayo bihaa kelimadda lisaanuhu carabkiisa. Qof sidaas yidhaahda, ilaa haddii uu qof sidaas yidhaahdo, fataqa allaahu allah waa furaa lahaa kelimaddaas asamaa samada ilaahay u furaa, albaabada loo ballaqaa samada. Ilaa fataqa allaahu ilaahay waa u furaa Lahaa kelimadda asamaa samada fatqan furitaan, xataa yandura kee yandura, si uu u fiiriyo oo naxariis ugu fiiriyo ilaa qaa'ilihaa qofka yidhi min ahli alardi xaalu ka mid yahay. Loolama jeeda macnaheeda qofka dhulka joogo marka hore samadu Ilaahay waa ka qarinaydaa, ee markaan uu Alla doono inuu arkaa samada laga faydaa si uu u arko maaha, ee waa raxma khaasa. Waxa weeye nadarkan la sheegayaa waa nadara raxma, fiiro oo si gaara Ilaahay naxariis ugu fiirinayo wey. Ee Ilaahay weynaa samo iyo cir iyo dhul midna wax kama qariyaan, wax wax ka xijaabana male. Xadiidkana sanadkiisaaba lagu jiraaba. Xataa yandura si uu u fiiriyo ilaa qaa'iliha qofka yidhi min ahli lardi xaalu ka mid yahay qaa'ilku. Wa xuqa waxaa loo garsiiyey oo uu ku habboon yahay licabdin addoon, addoonkoo nadara allaahu allaah uu fiiriyey ilayhi xaggiisa, an yucdiyahu Ilaahay inuu siiyo su'aalahu wuxuu weydiistay. Addoon Rabbi fiiriyey, wixii uu Alla weydiistay in Alla siiyo waa ku habboon yahay addoonkaas. Wa xuqa wuxuu ku habboon yahay oo loo garsiiyey licabdin addoon, addoonkoo nadarallaahu Ilaahay ilaah uu fiiriyey an yucdiyahu Allah inuu siiyo su'aalahu su'aashiisa. Xadiidka sanadkiisa dacfiga ku jiro, sanadka waxaa ku jira Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Maymuun oo majhuul ah. Sheekh Naasirna silsilatu axaadiisi daciifu ku sheegaa. Sidaas darteed xadiidkan xujo ka dhiga maynee, waxaa xujo noogu filan aayaadkii Qur-aankee tusayay ikhlaaska iyo axaadiistii saxiixa aheed oo laba ka mida lasoo sheegay, adiladaas qadciga.